بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، ما بعد. Waxaan sameyneynaa toobin. Toobinka waa sunno, sunnooyinka Nebi ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Waxay kaloo jirka ka saartaa wasakhda iyo dhiigga, sunta, bakteeriyada, infekshanada ku dhaca jirka. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay toobinka ay daaweysaa oo jirka ay ka saartaa amraada ruuxiga sida isha iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxay kaloo aada ugu fiican tahay dadka sokorta qabo, dadka dhiigkarka qabo iyo dadka daawooyinka faraha badan leh kiimikaalka isticmaalay, cirbadaha isdureen, simankii meelahaas ay u fadhiisteen. Sidoo kale toobinku waxay aada ugu fiican tahay dadka ayagoo dhididayo intay qabaysteen meesha dhididka oo kasoo baxay oo ay galeen biyihii markaas oo ku qabaysanayo ama shaambadii ama saabuuntii. Sidoo kale toobinku waxay aada ugu fiican tahay cudurrada bixi waayey oo qofka dhibay oo wareeriyey, sida caajiska oo kale iyo wahsiga iyo kasliga iyo maanta dhan qofka uu dareemayo diiqada iyo cariiriga oo kale, iyo qofka uu dareemayo wax halkaas yaal inuusan soo qabsan karin. Waxay kaloo toobinka aada ugu fiican tahay ilowshaha faraha badan leh. Qofku wuxuu gacanta ku hayo oo maanta dhan raadinaya ama wax jeebkiisa ku jiro oo meel kale ka raadinaya. Qofka intuu guri ka baxa guri kusoo laabanayo oo dhahayo waxbaan soo iloobay, markuu guri kusoo laabtana ogaanayo wixii inay jeebkiisa ku jiraan ama uu gacanta ku hayaba. Sidoo kale waxay kaloo u fiican tahay toobinka ay saxdaa xifdiga iyo memoryga. Waxay kaloo toobinka aada ugu fiican tahay oo ay daaweysaa amraadda laleeyahay amraad ruuxiya. Sidoo kale toobinka waxaa sameeyo maanta qof walba oo exercise badan sameeyo ama aalamiinto sameeyo ama banooni badan ciyaaro ama gym badan ciyaaro, dhiigga wuu isfiltareynaa, dhiiggii nadiifka ahaa shaqadii loogu talagalay qabsanaa. Laakiin midkii oo wasaqda ahaa oo exercise faraha badan leh aa sameysay kusoo baxay meeshaan soko imaana, wuxuu ku leeyahay ibaney. Isla markaas marka waxaa ku qasbantahay inaad meeshii ka baneyso, meeshii aad ka bixiso. Sidoo kale toobinka Nabiga sal Alla alay wasalam habeenkii la dheelmiyey, Leylatul Israa walmicraaj, malag ma jiro oo malaa'igta ka mida ilaa wuxuu ku yiri Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam waxaa fartaa ummadaada inay istoobaan. Sidoo kale Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu sheegay khayru maa tadaawaytum bihi alxijaama, wax laisku daaweeyey waxaa ugu khayr badan oo yiri Nabi sal Alla alay wasalam toobinka. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bil walba hijriyada markay 17 tahay, markay 19 tahay, markay 21 tahay, wuxuu is saari jiray toobin, wuxuu iska saari jiray dhiigga wasaqda iyo dhiigga madowda, sunta iyo bakteeriyada wato jirka ku jiro. Toobinka marka sunnadaas waayo, qaabkaas waayo, qaabkaasaa qofka lagu saaraa. Isla markaas dhiigga wasaqda oo ka baxay qofku waxaa soo galaya dhiig nadiif oo bad qabo fiican isla markii qofka jirkiisa soo galaya. Maadaama toobinka sunno ay tahay oo Nebiga sal lla alay slam uu sameeyey, nebigana uuna amray sala Allahu calayhi wasalam, annagana waxaan laga rabaa inaan dadaalno oo sidoo nebiga yeelay sala Allahu calay wasalam inaan yeelno oo aan toobinkiina isku sameyno insha Allah.